Ku baaqaynaa in deg deg isbaaradaas la dhigtay garoonka Aadan Cadde loo qaado. Wax xun weeye Xasan Sheekh arrintaasi, waxyaalaha uu madaxweyne Farmaajo ku eedeyn jiray ka mid tahay, maantana asagaa samaynaya. Marka waa run.
Maxay ka dhigan tahay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo xildhibaano leh oo wasiiro leh in laga celiya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, safarkoodana sidaa uu ku baaqdo?
Mas-uuliyiin kaliya lama celinin maanta, waxay la celiyey dhammaan shacabkii musaafiriinta ahaa ayaa la celiyey. Marka mas-uuliyiintana dadkaasi ka mid yihiin. Marka arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay tahay arrin caburin ah, inay tahay arrin ka fog dhaqanka fiican suuban, inay tahay wax maaragtay aanan la arkin oo aan la maqlin taariikhda. Wax xun weeye Xasan Sheekh arrintaasi, waxyaalaha uu madaxweyne Farmaajo ku eedeyn jiray ka mid tahay, maantana asagaa samaynaya. Marka waa runtii wax aad loola yaabo weeyaan. Waxaana ku baaqaynaa in deg deg isbaaradaas la dhigtay garoonka Aadan Cadde loo qaado, shacabkana loo fasaxo inay maaragtay isku safraan oo iskuna socodkii dib loo soo celiyo.
Dowladda Dowladda Federaalka Soomaaliya xalay waxay soo saartay war-saxaafadeed oo ay ku sheegaysa in aysan qayb ka ahayn shaqaaqooyin ka soo cusbanaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Taasi waa iska caddahay. Waxa weye wasiire ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxaasi waday oo kharash ku bixinayey oo maalgelinayey. Marka taas hadee cid walba oo caqlile way fahmaysaa inay dhinacaasi dowladda Xamar ay arrintaas ka socotay. Marka ma garanayo hadda inay la xumaatay oo ay gadaal kala xumaatay, laakiin waxaas ayagaa waday, waxay maalgelinayeen.
Dhanka kale, dowladda waxay cambaaraysay tallaabadii Koonfur Galbeed ay ku hakisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka. Ayadana maxay ka dhigan tahay cambaareyntaas?
Waxba kama dhigna. Koonfur Galbeed danteeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda inay kasta shaqeeyada u banaan. Dalkan waa federaal. Haddaysan maaragtay wixii laisla lahaa lagu xadgudbay oo lagu tallaabsaday oo laga tallaabsaday, waxaan xaq u leenahay inaan aayaheena ka tashano. Marka
Ha, dowladda inaa lasii shaqeysana idinku baaqday. Dowladda waxay leedahay maamulka Koonfur Galbeed wada shaqaynta iyo dimuqraadiyiinta inuu kasii shaqeyn ugu baaqaynaa.
Iyagaa ka bilaaban sadaqada gurigaaga ka bilaabataayo, ayagaa ha laga helo dalka iyo dadkii loo dhiibay Madaxweyne Xasan inuu isku soo celiyo oo maxay ahayd laga wada hadlo wixii siyaasada iyo doorashooyin iyo sidii loo noolaanayo iyo sidii loo soconayo.
Wasiir waa mahadsan tahay. Sidaa la socoto, 16-kii bishan maamulka Koonfur Galbeed war-saxaafadeed kasoo baxay, sidoo kale waxaa lagu xanibay saraakiil iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed deegaanadeeda ka howlgala inaysan ka bixi karin garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Adinku naftikiin lama la dhihi karaa dadka adinkana waa caburinaysaan?
Xanibaad maarata saraakiisha haddee saraakiil oo ka shaqeysa weeyaan, Koonfur Galbeed ka shaqeysa oo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan weeyaan. Marka si fuduul ah oo gardarro ah ayaa maaragtay iyo qalalo loo ridaa loo sameeyey. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxay xaq u leedahay inay wax walba oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo wadajirka ummadda Koonfur Galbeed dhibaato u keenaya inay ka hortagto xaqay u leedahay. Waana mahadsantihiin.
Garoomada Baydhabo iyo Muqdisho in dagaalada siyaasadeed ay qayb ka noqdaan maxaa keeni kara?
Waa garoomada, maxaa ula jeedaa?
Garoomada Muqdisho iyo Baydhabo, Aadan Cadde iyo Shaati Guduudaan ka hadlayaa, in ay qayb ka noqdaan dagaalada siyaasadeed ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah, maxaa keeni kara inay qayb ay ka noqdaan?
Maya, Xasan, dowladda Madaxweyne Xasan hala weydiiya. Anaga garoonkeena waa furan yahay, dhanka Xamar ay ku xiran yahay, iyagaasaa la weydiinaya su-aasha xaggooda u celi. Annaga xaggeena wax dhib kama jiro. Ummadda maaragtay in la hor istaago, la dhibaateeyo kama mid aha qorsheheena. Waana ku mahadsantihin insha Allah.
Ugu dambeyn, khilaafkan muxuu salka ku hayaa?
Haddii wuxuu salka ku hayaa xadgudub lagu xadgudbay waxay Soomaaliya heshiis ku ahayd, intaasuu salka ku hayaa.
Oo Ma dastuurka ula jeedaa?
Waana in laga noqdaa oo wixii Soomaaliya heshiis ku ahayd loo soo noqdo, wixii Soomaali isku ogeyd, caqligana soo noqdo. Laakiin waa idinka xoog badanahay, waxaan rabaan samaynaya ma shaqaynayso. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, wasiir.